Bariis iyo baastaha cunnaa lagu dhahay, maxaan sameeyaa? Aada u cayilanahay. Bariis iyo baasta iska dhaaf, micnaheedu waxay tahay iska yaree, ma fahantay? Muuqaalka la dhamaa daabo si aa uga faa'iidaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa qado caafimaadka u fiican, isku dheelitiran. Halkan waxaan ku haystaa saliid macsaro, hal xabo oo maxaan ku irahdaa liin dhanaan ah, wax yaroo kabsar caleen ah, sanjabiilka qoyan. Liinta waan ka reebayaa, saliidda iyo intaan kaleeto isku soo shiidayaa. Kadib kabsar caleentaan soo jarjaray waan kusoo daray, kadibna liintaan kusoo daray, wax yaroo cusbo ah, xawaaji alaali xawaajiga jeceshaa ku darso. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo malaay iyo qudaar, qado caafimaadka ugu fiican, isku dheelitiran. Malaayga waa soo jeexjeexaysaa, kadibna xawaajida soo habaysa ayaad marmarinaysaa dhinac walba. Birtaan dhinacna waxaa waa digsi, dhinacna waa birtaabo camal. Korontada la geliyaa, iskaabulada aada ugu wanaagsan, ma isdhahdeen? Yaa dhinacna digsi ahaanaan ku dhahay oo waxaad doontaa ku karsan kartaa, inkastoo aada u weyneen. Qaybtan kaleetona waxaa waaye sawaayadii iyo ceeshkii iyo kalluunkii iyo hilibyada ku duban kartaa. Intaas kadib wax yaroo saliid macsaraa soo qaadanaysaa, halkaas ayaa ku shubaysaa, kadibna malaygaasaa u saaraysaa. Waxaa la rabaa inaad dabka u yareysid, tartiib tartiib uu kuu bislaado. Haddii lagu dhahay iska dhaaf, ma maxaan ku irahdaa, bariis iyo baasto, macnaheeda maa inaad iska joojisid. Bariiska waxaa sameynaysaa biyaa ku karinaysaa. Biyo markaa ku karisid, kalluun wax yaraa soo qaadanaysaa. Kalluunkan dhan ma ahan, family dhan u sameynaa alaabtan. Wax yaroo kalluun ah, wax yaroo bariis cad ah, dhinacaada ansalaato yaraa kasoo saaranaysaa saxanka. Kaaliska arag, qadadaada waa taasaa. Quraaca kuusoo hartay, boorash ka dhigo ama ukun ku quraaco. Baradhada marka hore biyaan ku karinaya, wax yar meeskooto markay noqoto kadib saliid yaraan dabka saaraya, xawaajiyaan ku daraya, dabkan ku yar celinaya. Baradhada la rabo in lagu cuno malaayga saasaan rabaa inaan u sameeyo. Haddii lagu dhahay iska dhaaf bariis iyo baasto, waxaad sameynaysaa bariiska isticmaalaysid. Haddaaba mar cayilintoo rabtid inaad caafimaadkaaga ka taxadirtid oo miisaan dhintid, bariiska cad isticmaal oo biyaha lagu kariyey. Isku karis dhan xagga iska dhig. Quraaca kuusoo hartay, tartiib boorashkaada ama rooti qamadi ama maxaan ku dhahaa sawaayad qamadi. Yacni cuntadii intaad cuni jirtay inaad ka yaraysidaa la rabaa. Cunadun baad yaraynaysaa, soo ma garanin? Bariiska iyo baastada sun ma ahan, laakiin markaad isku daldashidoo saxan dhan dhammaysidoo, maxaan ku dhahay, xadkooda aad dhaafisid, caloosha laastiig way kala fakanaysaa. Qof caato waxaad arkaysaa aan cayilin oo calool leh. Waxaa yeelaysa waxaa waaye cuntadu si qaldan u cunay. Xilligaas seexan rabtid wax lama cuno, cuntada xad dhaafkana waa la iska ilaaliyaa. Bariiska iyo baastada cun, laakiin xadkooda ha dhaafinin. Mideeda kaleeta, biyo badan cab, ugu yaraan 3 litro biyo cab maalintii. Socod badan soco, cunno yaroo kooban cun. Waxaan ku dhahay uma baahnid maxaan sameeyaa iyo go'aan lee qaado. Sokorta iyo saliid cadeydana iska jooji. Go'aan haddii aa qaadato, waxaan ku dhahay yaa maasha Allah noqonaysaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka share garee, like noo saar. Waa mahadsantihiin.